Wadahadladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo soo tahnaa wakhti dheer oo ku siman 8 sano, walow wadahadalladaasi ay weli yihiin kuwo midhodhalkooda aan weli la gaadhin, islamar ahaantaasina laga dhul sugayo ilaa iyo wakhtiga ay bilaabmeen oo ahayd bishii Febraayo ee sannadii 2012-kii iyo minimika aynu joogno wakhtigani 2019-ka. Wakhtigaasi dheer ay wadahadalladaasi soo dhex jiitamayeen Somaliland iyo Soomaaliya waxay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaasina lahaa muuqaallo iyo midabo kala gedisan. Kale waxaa iyaguna xusid mudnaa in madanaha fooda laysku darayay wakhtiyadaasi ay ahaayeen kuwo kala gedisan, islamar ahaantaasina kala meeqaama oo ka qabsoomayay qaarado kala gedisan iyo waddamo kala gaara. Wakhtigaasi ay wadahadalladu soo dhex socdeen Somaliland iyo Soomaaliya waxaa iyaguna kala duwanaa wafuudda wadahadalladu ay dhex marayeen ee matelayay Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kale waxaa iyaguna lahaa midabo kala gaara, islamarkaasina kala duwanaa mar waliba madaxda beesha caalamka ee goobjoogka u ahayd arrintaasi, islamar ahaantaasina dhexdhexaadinaysay wadahadalladaasi. Haddaba wixii ka horreeyey sannadii 2017-kii wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwa si xawliya u socda, islamar ahaantaasina kulamaysdaba joogi ay uga dhici jireen qaarado kala gedisan. Walow aan mar laba laga dhaxlin kulamadaasi guulo waaweyn oo wax ku oola, haddana waxaa jiray mararka qaar ay gaadhayeen amaba kala seexanayeen labada dhinac heshiisyo ku meel gaadha, kuwaasi oo la xidhiidhay in la kala duwo arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhinaca horumarka, isu socodka iyo isdhexgalka ganacsi ee labada dhinac amaba labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha dhaqandhaqaale, noocyada maalgashi iyo weliba la macaamilka dunida ee ku saabsan arrimaha horumarineed ee bulsho iyo deegaan ee labadaasi dhinac. Balse marka laga tago intaasi, marnaba ma aysan jirin ismaha rasmiya oo dhex maray labada dhinac, islamarkaasina la xidhiidha qodobada laysku hayo. Qodobada ay isku hayeen Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah kuwo la xidhiidha arrimo qadiyadeed, waxaana udubdhexaad u ah madax bannaani iyo midnimo. Taasina waa ta sababtay inay mar kasta ku kala kacaan shir kasta oo ay isugu yimaadaan labada dhinac. Somaliland waxay ku doodaysaa inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaasina madax bannaanideedii luntay 1961-kii ay dib ula soo noqotay 1991-kii, sidaasi darteedna ay muqadis tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, halka Soomaaliyana ay ku doodayso midnimada Soomaaliya inay tahay mid muqadisa, iyaguna ay yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay u qoonsan yihiin inay tahay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ay diyaar u yihiin dhankooda in la daweeyo bay yidhaahdeen tabashooyinka jira. Haddaba sanadkii 2017-kii waxa uu noqday mid saamayn toban ku yeeshay wadahadalladaasi oo dabcan salka ku hayey doorashooyinkii kala duwanaa ee ka qabsoomay sanadii 2017-ka Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo bishii Februari ee sanadani 2017-ka Soomaaliya ay ka dhacday doorasho madaxweyne, islamarkaasina 16-kii Februari ee sanadkaasi ay ahayd markii jagada madaxweynenimo loo cimaamaday madaxweynaha haatan ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halka Somalilandna ay doorashada madaxtooyadu ka qabsoontay bishii Noofembar ee isla sanadkaasi. 13-kii bishani Noofembarna xilka madaxweynenimo loo dhaariyey madaxweynaha dalkani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isbeddelkaasi siyaasadeed ee sanadkaasi 2017-ka dhacay ee ka dhacay labada dal wuxuu saamayn ku yeeshay wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo iminkana ma jiraan kulamo foolka foola ay weli yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya kadib in muddo ah loo bakti afuufayey wadahadalladaasi u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, balse mar kale tukubaha loogu qabto islamar ahaantaasina loo helo xal waara. Waxaa la iclaamiyey 25-kii bisha Juun inuu kulan ka dhici doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kulankaasi oo u dhexayn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, islamar ahaantaasina ay goobjoog ka noqon doonaan xubno ka socda beesha caalamka. Nasiib darro arrintaasi ma ay dhicin, waxaana arrintaasi ku gacan saydhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminkana ma aysan caddayn sababta rasmiga ah ay uga soo qaybgeli waayeen wadahadalladaasi. Waxaase xusid mudan in muddadaasi ay xukunka hayeen labada xukuumadood ee Somaliland iyo Soomaaliya inuu bilaabmay xirfirtan siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, muddooyinkii u dambeeyeyna ay soo tarayeen tallaabooyinka iskulidiga ee ay qaadayeen labada xukuumadood, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jireen tallaabooyin muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhan ahaa Somaliland. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar siyaasadeed oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinacyada maalgashiga ku qaaday Somaliland, waxaanay dacwado kala gedisan ay ku furtay shirkado caalami ah oo ay heshiisyo la saxiixday Somaliland, iyadoo ku hanjabtay inay Somaliland aanay ka fuli doonin heshiisyada maalgashi ilaa iyo ay soo maraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay xidhiidhka u jartay dowladda Guinea oo ay ku eedaysay inay xidhiidh dhow la leedahay Somaliland.
Iyadoo dowlado kalena uga digtay inay meesha ka saaraan halkudhigyada ay Somaliland u isticmaalaan ee ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Somaliland. Balse arrintaasi mar kale cirka waxaa isku sii shareertay marka ay mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay ku joojinayso xoolaha ka dhoofa Somaliland, iyadoo ay dalalka xoolaha ka iibsada Somaliland ay culays ku saartay inay meesha ka saaraan la macaamilka tooska ah iyo xidhiidhka joogtada ah ee ganacsi ay la leeyihiin Somaliland. Haddaba dhammaantoodba tallaabooyinkaasi iyo kuwo kale oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay noqdeen kuwo lar ku abuuray bulshada reer Somaliland, islamarkaasina dhaliyey caadifad iyo cadowtinimo hor leh. Mar kale 17-kii bishii Julaay ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu magacaabay xubnaha ugu yeedhay guddida dhabu heshiisiinta iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 18-kii bishii toddobaad ee 2019-ka Somaliland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso arrintaasi. War-saxaafadeedkaasi oo ahaa mid ay gaashaanka ugu daruurayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaanu u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay jawaab waafiya ka bixinaysaa hadalkii deeqaafka ahaa ee ku aadanaa guddida uu shalay magacaabay madaxweynaha maamulka Muqdisho. Nuxurka hawsha loo igmaday guddidaasina waxay ahayd laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in xal waara oo midho dhala laga gaadho tabashooyinka walaalaheenna Soomaaliya. Waxaa wanaagsan in qofka mas-uulka ahi carabkiisa iyo camalkiisu ay iswaafaqaan. Tan iyo intii uu xukunka talada dalka la wareegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday weerar siyaasadeed oo dhaqaale, bulsho iyo mid diblomaasiyadeed, iyagoo meel kastoo ay Somaliland ka hesho taageerada mashaariicda horumarineed ee dhinaca maalgashi ee marsada Berbera iyo iibka xoolaha Somalilandba ku qaaday duulimaad siyaasadeed. Haddaba isma laha ficilada cadowtinimada ah iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tiraabta ah walaalaheenna Somaliland. Taasina waxa ay noqonaysaa ilmadii iyo xaaska Jamhuuriyadda Somaliland tabashadeeda iyo dhibtii soo gaadhay waxay kaga garnaqsan kartaa oo keliya, bay yidhaahdeen, tafagaaro caalamiya oo bulshada caalamku ay goobjoog ka tahay. Balse maamulka cadowga ee Farmaajo xallin tabasho nagama istaahilo ee waxaa noo dhexeeya garnaqsi laba dal. Caqliga saliimka ahina ma dhigayo in cadowgaagu uu ku weydiiyo tabashadaada, balse wuxuu dhigayaa in la iska celiyo. Qodobka labaad waxa uu dhigayaa xaqiijinta mabaabdida federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ma khuseeyo howlaha federaalka ee Soomaaliya. Xasuuso taariikhda 1960-kii waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, islamar ahaankaasina uu caalamku aqoonsan yahay oo ku midoobay baadigoobka shantii Soomaaliyeed. Balse 1991-kii midowgaasi wuxuu noqday mid burburay. Ilaa iyo 1991-kiina waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, islamar ahaantaasina ay ka dhaxayso derisnimo iyo jaarnimo keliyaata. Idinku waxaad tihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, annaguna waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteedna mabda'a dowladda federaalka Soomaaliya waa mid khuseeya dowladda federaalka iyo maamuladeeda. Sidaasi darteed magacaabidda guddidaasi waxay muuqataa gaf siyaasadeed. Haddaba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay qabsoomi karaan, baa la yidhi, oo keliyata marka ay Soomaaliya garwaaqsato in midnimadii dalka Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, islamar ahaantaasina aynu ilaa iyo maanta nahay laba dal oo ay ka dhaxayso jaarnimo keliyata. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.